Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka kulanka ay la qaateen culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha dastuurka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Burhaan Aadan Cumar oo guddiga la socodka ka mid ah, waxauna ka warbixiyey heerarka iyo weliba qaababkii kala duwanaa uu soo maray dastuurka.
Waxaa intaa ku xiga iswaafajinta dastuura maamuladii oo dhan. Hadda dastuuray leeyihiin, dastuurada waa in la waafajiyaa dastuurkan wax laga bedelay gabi ahaan saysan iskugu dhicin. Maxaa yeele ayaanta dhaweyt waxaa jiray in qole leedahay dastuurkayga waxaan ku qoray. Marka dastuurada maamulada waa in la waafajiyaa dastuurada kale hadal.
Intaa kadib ayaa waxaa lagu wareejiyey culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Cali Wajiis, waxayna guddiga u soo jeediyeen in wax allaala wixii ka hor imaanaya diinta Islaamka laga saaro dastuurka.
Meelaha ishardintu ay ka iman haddiiba Ilaahayba nooma keenee, meelahaasaa kamida martalan, laakiin sideeda kale ummadda dastuur in loo sameeyo oo waxyaalaha diinta aan ku caddayn ama ay ka gaabsatayba ama ay u dhaaftay garashada iyo ijtihaadka bini aadmiga ay u dhaaftay, waxyaalahaasoo kale dastuur in laga dhigo dhibaato male. Mathalan waxaa ka mid a baarlamaanka tiradiisa waa intaasoo sanuu joogi, madaxweynaha afartii mar ama shantii mar ama toddobadii marba mar baa la dooran, waa dastuur. Arrimahana diinta waxba kama qabto.
Waxaa su-aal mudan in la isweydiiyo: annaga waa jabnay, qaran jabay baan noqonay, maxaana jebiyey horta? Maxaana jebiyey? Si kooban, waxaana jebiyey dastuur qeexan oo dhammaystiran oo dalkan badbaadin kara weligeenna looma samaynin. Markii la leeyahay dastuur qeexan dalka badbaadin kara, waxaan is leeyahay shan tilmaamood waa inuu yeesho. Mabaadi'da ummadda inuu waafaqsan yahay, waa ka Sheekh Nuur baaba sheegaba, mabaadi'dii ummadda iyo diintii iyo dhaqankii waatii laga tegey oo marba meel lagu dhacayo si duulduul ah. Waxaa kaleeto lagama maarmaan in uu ilaalinayo xorriyaadka iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isagu halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in ay ku dadaali doonaan in dastuurkan uu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ay markaasi ku dhaqmaan, diintana aan waxba u dhimayn.
Dastuurka waxaa noo maalgelinaya, haddii Ilaah yidhaahdo, dowladdii Soomaaliya ayaa miisaaniyad u samaysay, annagoo wiilashiina gacantan ku haynaa. Marka haddeer barnaamijkan galabta aan iskugu yeernay oo dagala soo gasheen wuxuu hordhac u yahay ama gogoldhig u yahay. Waxaan rabnaa, hadduu Ilah yidhahdo, kollow inaan u baxno dowlad goboleedyada, inaan aadnaa rabnaa.
Maxamed Cabdulaahi Kaamil, guddoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, ayaa kulanka markuu dhammaaday waxa uu sheegay in arrimaha dastuurka ay kala tashan doonaan qeybaha kala gedisan ee bulshada.
Waxaan isugu nimid annagu waa guddigii dastuurka ee baarlamaanka iyo guddigii madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka iyo culamaa diinka Soomaaliyeed iyo halkan iskugu yimiday. Waxaan isu idaaraysan aaraa, waan dhegaysanay aaraadoodii, si fiican bay u warrameen, consensuskoogay sheegeen. Annagu waan ka qornay, waan ururinay ra'yigoogii, waxaan ognahayna inay ka mid yihiin qaybaha u muhiimsan bulshada Soomaaliyeed.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ayaa ku dadaalaya sidii dastuurkan uu u noqon lahaa mid ay markaasi ummadda Soomaaliyeed ku dhaqmaan, isla markaana ay ururiyaan fikradaha shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.